Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaari ku jiidhi, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garan maysi saaad u dhimanayso. Mar haddaanad garanayn saaad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa fii suurati alxijrina Ilahay leeyay. Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu in badan ku xisaabtanno war ma toosannahay. In badan inay isweydiino aqoonta ah sidee loo toosnaadaa. In badan isweydiino waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay basharka ku ka doortaya, ayaa waxay saxaabadiisii tilmaamaysaa, Umu Salame iyo Anas ibnu Maalik iyo waxa ay tilmaamayaan saxaabadii Nebi Maxamed ducooyinka Nebi Maxamed. Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay, waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Maalik wuxuu isaguna leeyahay yuksir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gagadiyow, yaa muqaliba alquluub, ilaaha qalbiyada gagadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaalihay, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan. Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aada la timiba waanu rumaynay, ma waxaad nooga cabsi qabataa wax, miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waar diintana waad garanaysaa, ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiinka iyo qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imika meelay ku dambeeyeen. Sababto waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku filaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiiyo waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabic illahi yuqalibuha kayfa yashaa. Waa idin cabsi qabaa buu nebigu yihi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana Ilaahay waa kuu kordhinayaa, haddaad xumaha u reebtana falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey.